Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Halkan waxaan kaga hadlaya maanta nin ragana loo sheegi maayo, waxaan leeyahay nacasna loo sheegi maayo, nin ragana waa ogyahay. Xalay aniga moobilkaygaasa ila hadlay, Ilaahay yaa buu ii keenay. Mar unbuu iska yidhi Eberland, Eberland, waar Eberlandtana maxay ahayd? Ilaa baalku eber dollar markay lacagtu dhammaato ayuu unbuu odhan jiray. Hadda aniga mahay, waa moobilkaa yidhi Eberland. Maxaa meesha ku jira baan waar xay qisadan? Goor dambena way ahayd. Maanta waxaan ka hadlayaa insha Allahu arrintan ka socota Ceelaf Weyn, Fadhigaab, Darara Weyne, eryadaas. Waxaan ka hadlayaa arrintaa weeye. Arrintaa waxa weeyaan siday u socoto waxaan ka baqayaa in ciqaabi lagu soo dego, Ilaahay cirkaynagaga keeno xajaar waaweyn oo dushaynagaga daadata, sababtoo ah Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Wuxuu Ilaahay sheegay fidmada way hurudaa, waa xadiiskaas midha, fidmada way hurudaa, ninkii tooseena nacdalaa ku dhacdo. Waxaa kaloo Ilaahay inooga digay fidma ninkii sameeyey aan ku okaan doonin ka feejigaada buu Ilaahay. Meeshaa dulmi weyn baa ka dhacay. Dulmigaa reer baa lagu sameeyey, cid kale laguma samayn. Dulmigaa cidda lagu sameeyey waa hal reer, cidda samaynaysaana waa reero badan oo weliba dawlad kaashanaya. Anigu markii hore waxaan ku hadlayaa oo aan halkaa ilaawey afka beesha Garxajis oo dhan, hadday yihiin nimanka la yidhaahdo Gobdoon Dhamale ee ugu galbeedeeya iyo hadday yihiin Yoonis Muuse oo ugu baryeeya, luqadoodii aniga ayaa ku hadlaya. Maanta kelmadda aan leeyahay iskaga mid baan unahay. Waxaa og tihiin in ilaa 5 jeer nimankaa la yidhaahdo Sacad Yoonis ee reerka halkaa degan, Habar Jeclo oo isgarabsanaysa, ay ku soo duuleen, oo weliba Muuse Abukar ku duuleen, oo ay dhulkoodii ku weerareen, oo ay hantidoodii ku weerareen, oo ay garab ka helayeen dowladihii jiray, oo eedda la saaray mar walba Sacad Yoonis haddana la yidhaahdo mag bixiya. Weligay maan arag taariikhda, mana waraysina kuma maqal, indhana kuma arag dagaal caamo la iskaga hor yimaado ilaa ma kala qaato. Wallahi inaan weligay maqal intaas Soomaaliya hostilis waa meeshaan ka soo bartay ama aan ka maqlay weeye. Mar walbana marka magtaa lagu xukumo ee hantidii baxday lagu xukumo ee haa yidhaahdaan, ayaa haddana markay lacagta horraantiisa qaataan weerar ku soo qaadayeen. Xigaalkood baanu hayno, waanu daawanayn, nacasnimaana inoo ahayd, fariidnimo nagama ahayn, nacasnimay naga ahayd. Intaaba axdi baa la gelayey, wallaa la marayey. Madhaa nimanku islaamba maahan iyagu, anigu dee saas leeyahay maaha muslimiin. Hadday muslimiin yihiin, sababta dagaalkaas waxay bilaabeen shahralxurum, xilligii ay bilaabeen shahralxurumka bilaa la yidhaahdo ee saddexda ah ee isku xidhiidhsan mid ka mid ahayd. Waxay ahayd hadday dad islaam oo diin haysta yihiin may bilaabeen basharxurumka. Gaal islaam waa ka mamnuuc in la dagaalamaba. Waxay galeen intaas oo dhaarood ayay mareen oo ay jebiyeen. Mar walba rag dawlad sheeganaya iyo dad guurta sheeganaya intay socdaan tegayey oo odhanayey labada beelood walaala ahi dagaalkaa joojiyaan. War horta laba qof oo isdilaya walaala maaha. Qof maalkaagi dhacayo oo naftaadii dilaya walaala kula maaha, ehella kula maaha. Laakiin ehel waxa kuwa walaal kuwa qofka naftaada iyo maalkaaga badbaadinaya. Cadaalad darradaa dhacday ee cuqubada halkaa ka dhacday ee reerka qura laysugu tegey ee dawladda shicib laysu kaashaday ee aanu annaguna nacasnimadayada daawanaynay ee halkaa ka arkaynay, marka hore dulmiga ka dhalanaya Ilaahu naga nabadgeli baan leeyahay. Annaga kolleyba wuu dhacayaaye Ilaahay naga nabadgeliyo. Waxa kaloo aan leeyahay maanta warku wuu soo urursan yahay, wuu urursan yahay. Sideeddaa qalad ee dhacay ee reerka qura lagu sameeyey ee dawladdu dabada ka riixaysay ee reerku sameeyey ee midna waxba laga qaban waayey, haddii maanta aanan sideeddii qalad iyo kaa maanta taagan labadaba dawladdu iminka jirtaa aanay gelin reerkaas oo boon ku qaadin nimankaa geystay oo rag iyo xoolaba ka xidhin oo laynin, wallaahi inaan nabad la helayaa jirin oo Hargeysana lagu fadhiyin, Burcana lagu fadhiyin, Ceergaabana lagu fadhiyin, Ceel Wafweyn intuu colaad ahaaday iyo Fadhigaabo reerka la weeraro maalin baa annagoo arkayn, halkana nabad lagu joogayn, meela lagu joogayn. Ha ku dawaqina taa. Afka Garxajis baan ku hadlaya wallaahi.
Waa iskeensinaysaan, waana diyaar garoobaysaan iyo idinku xumaan dagaalku abtiyaashay. Haddaa Ilaahay garan weyda, annagaa Ilahay idinku bari, wallahi inaanu Ilahay idin bari. Maxamed Kaahinna waxba yuu meeraysanin, Maxamed Kaahin halkan yuu ku meeraysan. Ya annaga waxa weeye waxba yuu meeraysan. War Ilaahay intii qofka bini'aadanka Ilaahay lagaga samri karayo, lagaga baqi karayo, idinkaga baqanay. Waa hadhi weydeen, baad baanu idin siinay, waa hadhi weydeen, waa laydinka xishooday, waa hadhi weydeen. Somaliland oo dhan baanu tixgelinay ummadnimada iyo dadnimada iyo walaalnimada. Waa la socon weyday taas. Mar haddii taas waa dawo dhali weydey. War abtiyaal iskeen siiya, abtiyaal iskeen siiya. Annaga shaar dawladaha noo soo qaadanina kolba. Waad ogtihiin dagaal Habar Jecla gashay oo aan goldheer ahayn oo ay keligood ahaayeen, wallahi inaan weliga dhicin. Ar ha sheegaan, iska hadlayaan, walaa caynabaanu ka dhicin. Imankana dawlad baa kugu laman, tii Kalshaale oo kalea ka dhacday. Ciidamadii dawladda iyo reer wada socda ayaa Elef Weyn dadkii weeraray, maatadii laayey, raggii meesha joogay ee jabhadda ahaa ee hadhaaga ahaa laayey, saraakiishii laayey. Waxaas wax la eegan kara iyo waxaanu aqbali karo midna maaha. Waxaan u malaynayaa waxaan Isaaqa la odhan jiray inaanu annaga mooye Isaaq kaleba jirin. Annagu nagamay dhacdeen oo nagama suuro gasheen laba reer oo walaalaha iyaga oo reeraha kale ah oo sidaas ugu kibrayo oo nisaa u kibrayo inaanu eegano, wallahi inaan dhacdeen. Waxbaan ku qaban lahayn haddaanu nahay reer Garxajis yidhaahdo. Isaaqow, intiina kale maata ahaydeen, annaan raggii soo Isaaq un baanu hayn, annagaa Isaaq hayn soo waar xaalba qaata dad dee Isaaq kaleba ma jireen. Waxaan ku soo gebagabeynayaa nabadda wuu garanayaan maanta ninkii raggii dhinacaasna loo sheegi maayo. Nabaddu waxay ku xidhmaysaa ama heshiis ninkii doonayaa ku xidhi karaa waa in la galo Biciide iyo Maxmed nimanka la yidhaahdo Muuse Abakor, wixii alle waxay faldembiyeed geysteen lagula xisaabtamo, lagu qaado, gacan lagu saaro, taasunbaa heshiis ku dhici karaa, nabadgelyana ku iman kartaa, annagana waxna lagu weydiin karaa. Maanta Sacad Yoonisna arrintaa ikhtiyaar buu uma leh, ikhtiyaarna u yeelan maayo. Waa arrin ka go'da Garxajis, hadalku waa cadiy. Waxaan idiin sheegayaa annagu dadka waxa weeyaan waa u samiraa, waa u dulqaadanaa, laakiin maanta wuu naga dhammaaday inaad dulqaadka. Ilaahay baanu idinkaga baqan oo nagaga baqan weydeen, qalbigaanu idinka duunay, xabadda waa noogu duwi weydeen, madaxaanu kaaga duunay, waa nooga duwi weyday. Ya war haddaan madax iyo qalbiga kaaga dhufananaa, u diyaar garooba. Intaa waxaan ku darayaa oo aan ku soo gebagabaynayaa, ila hadalku khatim buu leeyahay. Ya dee bobolkiina wakaa Ilahay leeyahay Everland. Bar arrintaan u fiirsada, waa mucjisay qolada suufiyaasha cabiri doonta. Awal eber dollar un bay odhan jireen moogta Everland. War bahasha miyaan idinkula tukanaa? Reer nimankiina bahasha cunayow, miyaanu idinkula tukanaa? Aaskaa dhigtay, iilkaa dhigteen oo qabrigaa dhigteen laantii waa aragnaaye, oo xitaa 18-ka May baa bedesheen, waa idinkaa qabriga dhigay. Adeerayaal, ilma adeerayaal, waxba midhaa ilmaariya adeerreer sumaynayne, dadka Ilaahay isu keenaynu waxaad yeelaysaan. War qabrigaa dhigteen, annagaa idinkula tukanayna jinaasadda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.